Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteenii ahayd fankii caalamka maxaa ka cusub. Aan ku eegi doono waxyaabihii ugu dambeeyay ee sidoo dhanka aflaantii arrimaha ugu dambeeya Hollywoodka iyo Bollywoodka Koonfur Indian eegeynaa. Bal marka koowaad aan ku bilaabano filimka weyn ee Bharat. Megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay ayaa sabdigiisii labaad wuxuu sameeyey sare u kac 50% kadib markuu keenay 6 karoor. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay filimka Bharat haatan muddo 11 maalmo inuu soo xariyay 178 karoor jajab u raacday. Bharat waa film guuleystay, wuxuuna ku socdaa sidii uu hit ku noqon lahay. Culeyska ugu weyn wuxuu haystaa maanta oo Axada. Filimkan waa maalinta shaqada laga nasanaya iyo waxbarashada. Waxaa lislahay ganacsi ugu weyn uu sameyn doonaa, balse caqabad waxay ku noqon doontaa ciyaarta ugu weyn ee cricketka ee Hindi iyo Pakistan u dhexeysa, taasi oo sababaysa qoysaskii soo aadi lahaa filimka Bharat gebi ahaanba inay daawadaan ciyaarta cricketka. Waana ka xunnahay Salman Khan, marka Axadii labaad ganacsiga filimkiisa uu sameyn lahaa qoysaska uu aqoonsan doonaa. Isku soo wada duub, Bharat ganacsiga ugu fiican wuxuu ka sameeyey gobolada loo yaqaan Delhi iyo sidoo kale Uttar Pradesh, waqooyiga Hindiya. Wuxuu ka keenay 40 karoor muddo 11 maalmood, halka Mumbai hareereed uu kasoo xariyay 50 karoor. Waxaana muuqata filimkan ganacsigiisa inuu aada u sarreeya, laakiin caqabad waxaa ku noqotay in reer magaalka oo keliya ay daawanayaan iyo ciyaaraha cricket koobka adduunka oo intii filimkan tiyaatarada saareen saddex kulan ay Hindiya ciyaareen, waxayna sababtay intaas in laba 40% ka gaabiyay ganacsigii laga filaya hal toddobaad inuu ku sameeyo. Filimka Bharat oo 11 maalmood kusoo xareeyay 172 karoor, 178 karoor jajab. Waxaa la rajeynayaa mashruucan dabcan inuu gaari doono ilaa 200 iyo xoogaa, wuxuuna noqon doonaa film hit ah, laakiin heerkii laga filayo oo blockbuster ma noqon doono. Salman Khan nasiib wacan ayaan leenahay. Bal markaan aan fiirino maanta oo kale aflaanta soo baxeen aan eegi doonaa oo taariikhda dib u eegeynaa. 16-ka Juun maanta oo kale maxaa soo baxeen aflaane? Filmaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Yoru Ka Ghulam oo dabcan 16-kii Juun 2000 soo baxay. Filimkan waxaa sameeyay Govinda, Twinkle Khanna, Kader Khan iyo sidoo kale Johnny Lever ama Amadi. Filimka lagu magacaabo Yoru Ka Ghulam wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo below average ah. Below average dabcan hore waa idinkula wadaagna, waxaa laga wadaa filim dabcan lacagtiisa 20% kaliya lumiye oo 80 soo celiyay. Flopku ka roon yahay, laakiin sida guud waa mashruuc guuldareystay marba haddii lacagtiisii uu soo wada celin waa. Marka Yoru Ka Ghulam waa filim guuldareystay oo below average ah, maanta oo kale uu soo baxiyay. Sidoo kaleetana lacagaha uu keena waa 7.56 karoor. Filimkan keenay 5 milyan oo qofoodna tigid ayay u goosteen. Sidoo kale maanta oo kale isla waa maalintii Govinda waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Kismat oo la daawaday 16-kii Juun 1995-tii. Kismat Govinda waxaa la sameeyay Mamta Kulkarni iyo sidoo kaleeto Rekha iyo Suresh Oberoi oo Soomaalida inta badan Jackson u taqaano ama Vivek Oberoi aabihiis. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareystay. Filimka lagu magacaabo Kismat oo aan ka sheekeynayna maanta oo kalena soo baxay waa flop. Sida haatan diiwaan gashana 2.62 karoor ayuu keenay, waxaana lagu qarash gareeyay dabcan 2.75 karoor. Mid kamid ah aflaanta caanka ee maanta kale soo baxay oo guuldareystay. Sidoo kale maanta oo kale 16-ka Juun 2017 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Banka Chor oo shactirada badan. Waxaa sameeyeen Vivek Oberoi iyo sidoo kale Riteish Deshmukh, waana mashruuc ka guuldareystay oo filimkan flop waa. Inkastoo uu iska yahay filim madadaalo shactiro badan filimka lagu magacaabo Banka Chor, haddana flop ayuu noqday oo lacagtii la geliyo 15 karoor ayuu soo celin waa 7.11 karoor oo keliya ayuu keenay. Waxyaabaha kale xiisaha badan haddii aan fiirino maanta fanka ka jira waxaa kamid ah dhowaanahan waxay noqotay wax caadiya in Koonfur Hindiya aflaanta ay sameeyaan la qaato oo dib loo sameeyo. Haatan waxaan idin haynaa superstar Ajit Kumar filimkiisii Fidelam ayaa la xaqiijiyay ee Tamiilka in la sameyn doono asigoo Hindi ama Bollywood ah, waxaana kaalintaas qaadan doona ama hogaaminta la wareegi doona John Abraham oo diyaar u ah sidii dabcan uu u jilay Fadilam Ajit Kumar doorkiisa iyo xumaantii wanaag isku jira inuu qaato. Waxaana atirshe ka ahayd filimkan Shruti Haasan oo ku jiraysa abukaata ama qareen. Filimkan waxaa director ka ahaa Siva, wuxuuna noqday blockbuster weyn oo aad loo jeclay aflaanta uu sameeyey ninka lagu magaca Ajit Kumar. Laakiin haatan qaybtiisa Hindiga waxaa soo iibsaday shirkadda T Series oo ninka madaxda iyo Bhushan Kumar, waxaana la xaqiijiyey filimkan in la sameyn doono asigoo Hindi ah. Sheekadiisana qoristu waa dhamaatay, John Abraham aan hogaamiye looga dhigay, waxaana la sheegay dabyaaqada dambe ee sanadkan in filimkan duubistiisa ay bilaaban doonto. John hadda waa dheersan yahay, markaan aflaanta ugu waaweyn asigaa gacanta ku dhigay. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh waxaa kamid ah Sunny Deol wiilkiisa waa ka xunaa filimkii Karan Deol ee la filayay 19-ka bisha Julaay ee nagu soo fal inuu soo baxo dib u dhaca ku imaado. Waxaan ugu wacan aabihiis oo ku mashquulay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale Sunny Deol aan rabin wiilkiisa filimkiisa koowaad inuu galo isku dhac. Waxaana loo baneeyay taariikhda filimka lagu magacaabo Arjun Patiala oo dabcan uu jilayo superstarka reer Punjab ninka lagu magacaabo Diljit Singh iyo Kriti Sanon. Wuxuu qorshaha ahay Karan Deol filimkiisa Pal Pal Dil Ke Paas iyo filimkan lagu magacaabo Arjun Patiala inay isku dhacaan, laakiin Sunny Deol wuxuu dhahay wiilkayga isku dhac ma geli kara, fanku ku cusub yahay. 19-ka Julaay dhan wuxuu u dhaafay Diljit Singh iyo Kriti Sanon iyo Varun Sharma u dhaafay.
Pal Pal Dil Ke Paasna dibaa loo dhigay, dhowaan ayaa si rasmi loogu dhawaaqi doona xilliga kale la daawan doono. Filimkan waxaa maalgelinaya shirkadda Zee Music iyo sidoo Zee TV iyo Sunny Deol isla maalgelinayaan, laakiin waan ka xunnahay Pal Pal Dil Ke Paas oo aan sugayna dhowaan in lasoo bandhigo goosgooskiisa, gebi ahaanba mashruucan dib ayuu u dhacay. Ciwaanada Bollywoodka daawadayaal waxaa wax ka haysta Shahid Kapoor oo baryahan xayeysiinan caadiyan u sameynaya filimkiisa weyn ee la sugayo Kabir Singh. Kabir Singh sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyey filimka Telugu ee dabcan Hindi sanadkii hore qabsaday ama 2006 2017 qabsaday, kaasi oo blockbusterka weyn noqday, waa filimka Arjun Reddy. Haatan asigoo waxaa la sameynayaa Hindiya. Filimkan waa la duubay, jimcadan lagu soo foolla 21-ka bisha tiyaatarada saara. Arjun Reddy waxaa hogaamiyey ka ee Shahid Kapoor iyo Kiara Advani. Filimkan hadaleyn xoogan uu ximbaarsan yahay. Shahid Kapoor wuxuu tagaa hadba magaalo. Heesaha filimka lagu magacaabo Kabir Singh way hirgaleen, hadalhayntiis aaday u sareysa, dhalinyarada ayaa ka heleen goosgooskiisa. Waxaa la rajeyn uu noqon doona filimka ugu horeeya ee Shahid Kapoor keligiis hogaamiye ka yahay oo 10 karoor iyo ka badan ku furmo ama xisaabta laba godlaha ku furmo. Shahid Kapoorna filimkiisa waxaa la odorosayaa in dabcan 15 karoor maalinta koowaad uu keeni doono, waana mashruuc la sugi doono dabcan guul lixaadle inuu gaaro. Nasiib wacanaan leenahay Shahid Kapoor oo filimkiisa Kabir Singh u sameynaya promotion ama xayeysiin ballaaran, hadalhaynta ciwaanadana wuu qaadanaya. Dhalinyarada fanka Hindiya markaan fiirino, Varun Dhawan, Anushka Sharma filimkoodii Sawdak Made in India oo ay dabcan ku matalayeen harqaanlayaal, aad iyo aadna sheekadiisa looga helay, 2018 soo baxay filimkana guusha wacan gaadhay hiidka ahay. Haatan waxaa la sheegay abaalmarin caalamiina u tartamaya, waxaana loo xul inuu ka mid noqdo aflaanta u tartami doono abaalmarinta caalamiga loo yaqaano Shanghai International Film Festival oo dabcan lagu qabto gudaha China, aflaan caalamina lagu abaalmariyo. Shirkadda Yash Raj Films oo filimkan maalgelisan waxay dhahay sharaf weyn ay inoo tahay filimkana Sawdak ee Varun Dhawan iyo jileen dabcan Anushka Sharma in haatan uu ka mid noqday aflaanta caalamiga ee Shanghai International Film Festival u tartami doona bilado. Filimkana fariintiisa aada looga helay, fariin waaqici oo ah dabcan lamaane faqiir ah oo dabcan deegaankooda ka bilaabayn harqaan, harqaankooda uu gaarsiinayo ilaa markii dambe warshad ay samaystaan oo ay dharka xataa dibadda dabcan u suuq geeyaan ama beec mushtar ka sameeyaan. Waana mid ka mid aflaanta ugu fiicnaa ee sanadkii hore ay sameeyeen Hindiya. Varun Dhawan ugu jirtaa filimkiisa marba haddii loo doortay inuu matalo abaalmarinta caanka ee Shanghai International Film Festival, biladaha laga bixin doono halkaas uu qayb ka noqon doono. Superstar Shah Rukh Khan wuxuu diyaar u yahay wiilkiisa lagu magacaabo Aryan Khan inuu meesha u baneeyo. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan, sida Times of India daabacay, Shah Rukh Khan wuxuu diyaarinaya wiilkiisa Aryan Khan oo dhowaan uu Bollywood kusoo dari doono si uu noqdo superstar. Dhowaanahan waxay iska noqotay arrin caadi ah dabcan superstarada waaweyn inay ilmahooda meesha u baneeyaan. SRK na wuxuu diyaar u yahay wiilkiisa Aryan Khan madasha inuu kusoo daro. Weliba waxaa haatan la hadalhayaa in SRK wiilkiisa ay codeeyeen filimka dabcan Hollywoodka ee The Lion King oo bisha nagu soo fallo gudaha laga daawan doono Hindiya ayay codeeyeen. Filmaanta Hollywood waxaa la sameeyaa dhiib ee lagu sameeyaa af Hindiya lagu codeeyaa. Af Hindigan SRK wiilkiisa isla codeeyeen Aryan Khan. Aryan Khanna fanka waa soo geliyay. SRK na wuxuu kalsooni ku qabaa laga bilaabo 2021 inuu ku dhawaaqi doono mashruuc weyn oo wiilkiisa hogaamiye ka noqon doono. Waxyaabaha kale ee xiisaha badan waxaa kamid ah maanta waa maalinta aabaha adduunka ama loo yaqaan International Fathers Day. Sidaa darteed Bollywoodka waxaa aada looga hadlayaa maalintaas. Waxaan fiirin doonaa marka aflaan aabe iyo wiilkiisa lagu badan dhigay oo kamid ah sheekooyinka dhawaanaha ugu fiicnaa. Waxaan la iloobi karin filimka lalahay 102 Not Out ama 102 welina meesha kama uusan bixin. Waxaa wada jiraan Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Rishi Kapoor. Amitabh Bachchan isagoo 102 jir wuxuu baadigoob u galaa wiilkiisa 75 jir oo Rishi ah sidii uu nolosha dib ugu midoobi lahaayeen. Waana mid kamid aflaanta wiil iyo aabbo fariin wanaagsan lagu soo bandhigay. Waxaan la iloobi karin Dilwale Dulhania Le Jayenge, booskii caanka Amrish Puri aabihii uu ku matalay Chaudhary Baldev Singh oo weliba gabadhiisii Kajol iyo asiga cilaaqaad ka dhexeysay, uu ahaa aabbo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan soo qaadan karnaa Amitabh Bachchan filimkii Piku, asiga iyo gabadhiisii dabcan lagu magacaabo Deepika Padukone siday u wada jileen. Waxaan soo qaadan karnaa filimka doorka aabayaasha kan ugu wanaagsan Shah Rukh Khan, Rahul Khanna doorkiisii iyo filimkii Kuch Kuch Hota Hai gabadhiisii dabcan Anjali iyo sheekadii cajiibka badneed ee Kuch Kuch Hota Hai maadaama aabbo uu ku matalay. Waxaan soo qaadan karnaa Aamir Khan iyo filimkiisii Dangal oo doorkii uu ku jira aabaha dabcan lagdanka ciyaaraha afarta gabdhood dhalay, gabdhihiisa rayadiisa u rumeynaya, mid kamid aflaanta aabayaasha ee Bollywoodka aad ku fiican. Filimada Faanoole fari kama qodno, filimada aad ay u badan yihiin, laakiin intaasaan ka xusi karnaa kuwa ugu wanaagsan. Daawada adigana ku darsa aflaanta dabcan Bollywoodka ay sameeyeen kuwooda ugu sheekada wanaagsan ee ka hadlaya cilaaqaadka aaba iyo wiilkiisa ama aaba iyo gabadhiisa ka dhexeey, maadaama International Fathers Day ay tahay. Dhinaca kale, jilaaga lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo dabcan Prabhas oo superstar weyn noqday ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo biiri doono Bollywoodka, wuxuuna sameyn doonaa filimkiisa ugu horreeya ee Hindi ama Bollywood ah, waana mashruuc action oo maalgelin doona Karan Johar. Filimka oo Prabhas kusoo laabana waxaa la sheegay inuu noqon doono mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee Hindi dhowaanahan sameeyaan, maadaama ninkan filimkii Bahubali sameeyay labadiisa qobood, haatanna Saaho, filimkiisa Saaho la daawan doono 15-ka Agosto. Markaan waa iska dhaafi doonaa koonfur Hindiya, Bollywoodka ayuu kusoo biraya. Aragti ahaan sidee kula tahay in Saaho uu kusoo Bollywoodka, mashruuc weyn oo Karan Johar u maalgelin doono. Waa mid kamid qodobada ugu xiisaha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, xubinteenii ahayd fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo edlinaynaa. Fadlan qodobadii kusoo jiitay oon ka hadlan aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.